Weli waxaan ku jirnaa hordhaci kelmaddeenna, mucdi umaynaan dhaadhicin. Waxaa ka mid ah sababaha furiinka keena guriga inay ku jirto gacan saddexaad. Ninkii iyo xaaskiisii gacan kalaa reerkii dhex ordaysa, ama xagga gabadha reerkooda qaar ka mida baa reerku ka degila'ya, ama ninka xaggiisaa reerku ka degila'ya. Reerku haddii gacan saddexaad soo gasho, waxay keenaysaa reerkaasi inuu burburay keenaysaa. Sababaha reeraha burburiyay ka mid tahay. Waxaa ka mida sababaha furiinka keena, waxaa ka mid ah ninka iyo qofkan dumar ee isguursaday oo aan fikrad sax ah ama waayo aragnimo qoyska aan ka haysan. Waa la iscaashaqay, waa la sheekaystay, waa la isguursaday, waa la isku faraxsan yahay, waa macaan iyo jacayl iyo nolol wanaagsan baa la wada qaadanaya. Gabadhii baa wallacday. Ninkan odayga wallacba ma yaqaan wax la yidhaahdo. Gabadhii baa waxay tidhi, war waad ii soo uraysaa niyo, aniga kuu soo uraya soo maa, dhididkaaga iyo maryahaagaaba ii soo uraya, cuntadii gurigii iyo wixii laga karinayay uf ma rabo, waxaa ii keen, waxaa ii keen. Markuu wixii keeno, maba rabe, iga daa, intaad maqnayd oo ku maqnayd baan bannacaye. Ninkii marka wacyi ma haysto, isaga naagti ku nacday, mid aan waxba dhaamin isaga ama aan reerba lahayn buu la sheekaysanaya. Warniyo dhibaata ay haysato, gabadhii aan sidaan ugeer isu jeclayn ee xaaladdu cirkaa isla maraynay mar qura isa niftay. Heer waxay maraysaa inay tiraahdo waad ii soo uraysaa. War manaa uraya, ninkaygaa nadiifta ahee xaragoonaya cadarka lee udgoon belada waad soo uraysaa. Bal weligaa aflagaada intaa ka weyn ma haysanaya, tan waa furaya. Iyadiina wacyi ma haysato, odhan mayso wareedhe khayr qabe, war waan wallacaye, dee xoogaa sidii hore waxbaa isbedelaya, xanuun baa igu jira, la soco, kuma nicbi, laakiin dee waxbaa xanuun baa jira. Iyadiina marka waxay u qaadanaysaa inay ninkii nacday oo u xumaaday. Isaguna muxuu u qaadanayaa islaantii inay nacday. Halkaa reerkii haddaan Ilaahay cid u bixin, burbur baa ku imanaya, burbur baa reerkaasi ku imanaya. Sababaha furiinka keena waa ka mid asbaabtaasoo dhan aynu tilmaamayno.